Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo 3dii bishan August uu safar shaqo uga bilaabmay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa maalintii sagaalaad dalka ka maqan. Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa oo ujeeddada socdaalkooda Kenya aan hore xog looga haynin ayaa maalintii saddexaad ee ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi kulan furan la yeeshay diblomaasiyiinta waddamada reer galbeedka iyo hay'adaha caalamiga ah u jooga dalka Kenya. Waxaanuu madaxweynuhu u jeediyey khudbad taabanaysay dadaalada horumarineed ee xukuumaddiisa ee dhinaca diblomaasiyadda iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo si gaara u xusay inay xukuumaddiisu ahmiyadda siinayso dhismaha jidadka muhiimka u ah isku xidhka gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu xoojiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland ku raadinayso aqoonsi la mid ah ka ay ka heshay Israa'iil oo Somaliland ka hesho dalalka kale ee beesha caalamka. Intaasi kasokow, warar laga helayo ilawareedyo kala duwan ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay kulamo daaha dabadiisa la yeesheen qaar ka mid ah garaadada beesha bariga Sool ee Somaliland, kuwaasoo madaxweynuhu kala hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada dadka iyo dalka Somaliland, loogana baahan yahay inay ka waantoobaan sii waditaanka waxaa loogu yeedho waqooyi bari, islamarkaana wax la qabsadaan shacab weynaha Somaliland. Warka ayaa intaa ku daraya in garaadada uu madaxweynaha Somaliland kulanka la yeeshay ee xogtooda la ilaaliyey uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Garaad Dagaalka oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo la soo wariyey inuu ka niyad jabsan yahay waxaa ka socda magaalada Laascaanood, walow aan la ogeyn jawaabta uu Garaad Dagaalu ka bixiyey soo jeedinta madaxweynaha Somaliland ee ah in isaga iyo garaadada la midka ah iyo guud ahaan shacabka gobolka Sool ay wax la qaybsadaan shacabka Somaliland. Sidoo kale, ilawareedyo kala duwan ayaa laga soo xigtay in hogaamiyaha kooxda Laascaanood ee loo yaqaano Cabdulqaadir Firdhiye uu dalbaday inuu kulan gaara la yeesho madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inkastoo xoga aan la xaqiijin tibaaxeen in kulankaasi ka suurtogeli waayey dhinaca madaxweynaha Somaliland Mudane Ciro oo aan doonayn inuu ku degdego la kulanka xubnaha Laascaanood ee qadiyadda ka taagan bariga Sool ugu adeegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal adag kaga jira aqoonsiga qadiyadda madaxbanaanida Somaliland. Kulamada la soo wariyey in madaxweyne Ciro uu Nairobi kula yeeshay madaxda dhaqanka ee bariga Sool ayaa ku soo beegmaya xilli ay Laascaanood ka socoto dabayl isbeddel, taasi oo dadka waxgalka ah iyo shacabku ku riixaysa inay wax la qaybsadaan dadkooda kale ee Somaliland. Geesta kale, warar kala duwan oo saacadii u dambeeyey soo baxay ayaa tilmaamay in madaxweynaha wafdigiisu ay Nairobi uga sii gudbeen dhinaca dalka Imaaraadka Carabta, walow aanay warbaahinta Jamhuuriya ka helin xogo dheeraada. Daawadayaal, wararka kale haynana waxaa ka mid ah.
Heshiis fahana MOU aan la gaadhnay jaaliyadda Holland, taasoo aanu iska kaashanayno inaanu ka wada shaqeyno horumarinta biyaha iyo beeraha, iyada oo ay dalka Holland yahay dal ku horumaray biyaha iyo beerahaba, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu hiigsano halkaa ay gaadheen. Waxaanu isla qaadanay inaanu si dhow uga wada shaqeyno sidii dalkan Somaliland uu uga horumari lahaa beeraha iyo biyaha. Mahadsantiin.
Maanta halkan waxaan ku gaadhnay heshiis jaaliyadda Holland iyo wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda biyaha, heshiiskaasoo ah horumarinta biyaha iyo beeraha. Runtii dalka Holland waa dal qani ku ah wax soo saarka iyo beeraha. Haddii aanu nahay wasaaradda horumarinta beeraha, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa heshiiskaas. Runtii arrinka waa arrin aad aada u muhiim ah, waa fursad aada u qaali ah. Waa uga mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Holland oo iyaduna arrinkan nagala shaqaysay ama aanu ka wada shaqaynayno.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay idiin sheego in wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis afgarad ah la gashay jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherlands, oo ay wakiil ka tahay Ugbaad Xasan, oo runtii ka mid ah dadkii shirka qurba jooga kasoo qayb galay una yimid shirka qurba jooga. Sidoo kale heshiis saddex geesood ah oo runtoo sidoo kale ay ka qayb qaateen wasaaradaha, wasaaradda biyaha iyo horumarinta biyaha iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta beeraha, oo aan isleenahay runtii dadkeena qurba joogii wax badan bay ka qaban karayaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, maadaamay tahay wasaaraddii iskaashiga caalamiga xiriirinaysay, wasaaraddii qurba joogga la shaqeynaysay, aad baan ugu faraxsanay. Waxay ka mid ahayd runtii bayaankii kasoo baxay shirka qurba joogga in hadda sidii hore si ka duwan looga wada shaqeeyo. Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Netherland inay go'aansadeen inay maaragtay sidaa maaragtay heshiiska ah is afgaradku muujinayo maaragtay in laga wada shaqeeyo dhinacyada biyaha iminka iyo beeraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaarad ahaan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay arrimaha noocaas aad u dhiirigelino, in jaaliyadaha kalena aan ugu baaqno inay sidaas oo kale sida jaaliyadda Netherlands ay uga shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland waan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa jaaliyadeydii reer Holland oon maanta halkan u fadhiyo. Xagga waxaan la fadhiyaa maanta wasiir ku-xigeenkii beeraha iyo wasiirkii biyaha oonu maanta halkan heshiis ku gaadhnay ama MOU inaan iskaashano, inaynu xagga beeraha iyo biyahaba horumar ka gaadhno labadeena dalna, insha Allah sanadada soo socda qacmaha isqabsadaan. Waa arrin runtii aadan ugu faraxsanahay, waa arrin in badan laga soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo wasiiraduba guul iyo golbanimo.